Ila dhegayso fariimahan. Ayuu fiidiyoyadaada aad ayaan u jeclahay. Run ahaantii, mar walba waxaan go'aan ku gaaraa inaan nolosheyda bedelo, balse haddana muddo kadib waxaan ku soo noqdaa sideedii. Habeen kasta waxaan ku seexdaa qorshe ah inaan nolosheyda bedelo oo aan ahdaafteeda ka dhabeeyo, balse subaxii waxaan soo kacaa aniga oo caadi ah. Maxaan sameeyaa? Mar walbo aan go'aan ku gaaro inaan nolosheyda bedelo, waxaan ku soo noqdaa sideedii. Maxaan sameeyaa? Maanta waxaynu baran doonaa qiimaha ay tahay inaynu bixinno si aynu nafsadeena, nolosheena u bedelno.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Isbedel waa waxa ugu muhiimsan aynu nolosheena ku horumarin karno, waa waxa ugu muhiimsan aynu xidigo ku noqon karno. Haddaba sideen nafsadeena ugu samayn karnaa isbedel aan kasoo noqon lahayn, isbedel joogto ah? Sideen qorshooyinka aynu u dejisano nafsadeena ugu socon karnaa maalin kasta? Run ahaantii aad ayay u fududahay inaynu dhegaysano fikrado muhiim ah, inaynu akhrino fikrado muhiim ah, balse meesha lagu kala haray waxay tahay fikradahaasi muhiimka ah aynu dhegaysanay, aynu baranay, sideen ugu dabaqi karnaa nafsadeena? Sideen ugu socon karnaa fikradahaasi? Dadka guusha gaara iyo kuwa guuldareysta, dadka xidigaha noqda iyo kuwa caadiga ah, waxay ku kala haraan halkaas. Waxay ku kala haraan in fikradaha la barto ee muhiimka ah nolosha lagu dabaqo iyo in lagu dabaqi waayo. Kuwo waxay qaataan fikradahaasi, waxayna ku khasabaan nafsadooda, waxay qaataan go'aan adag, fikradahaas ayayna ku socdaan. Kuwana way dhegaystaan, way ogyihiin in fikradahan ay muhiim yihiin, in fikradahan ay horumarinayaan noloshooda, balse kuma dabaqi karaan, ma qaadan karaan go'aan adag. Ama si kale haddaan u iraahdo, ma doonayaan inay bixiyaan qiimaha isbeddelka. Wax walba oo qiimo leh, wax walba oo muhiim ah, waxay u baahan yihiin inaynu bixino qiimahooda. Isbeddelkana waa midkaas. Isbeddelku wuxuu nooga baahan yahay inaynu bixino qiimihiisa. Qofna ma noqonayo xidig, qofna ma gaarayo guusha isagoo aanan bixinin qiimahaasi. Si fudud wax lagu gaaraya ma jiraan. Waddadu ma ahan mid kugu goglan ubaxyo, balse waa inaad diyaar u noqotaa inaad bixisid qiimaha isbeddelka. Waa meeshaas meesha lagu kala haro dadka xidigaha noqda, dadka guusha gaara, dadka raadkooda dhiga adduunkan. Waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimaha isbeddelka, halka kuwa caadiga ah, kuwa iska dhexdhexaadka ah, kuwa guuldareysta aynan doonaynin inay qiimahaasi bixiyaan, waxayna ka dooranayaan inay sidooda ahaadaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex arrimood oo ay tahay inaad diyaar u ahaatid haddii aad doonaysid inaad nafsadaada ku samaysid isbeddel joogto ah, isbeddel aan ka soo noqod lahayn. Waa inaad ogaataa inaad bixisid qiimahan. Saddexdan shay qiimahooda waa inaad diyaar u noqotaa oo aad bixisid si waxa aad baratid ugu dabaqtid nafsadaada, si aad u samaysid isbeddel waara, isbeddel aan ka soo noqod lahayn. Maxay yihiin saddexdan shay? Kow, qiimaha ugu horeeya ee ay tahay inaad bixisid haddii aad doonaysid inaad nafsadaada isbeddel waara ku samaysid, isbeddel joogto ah ku samaysid, inaad xidig noqotid, inaad guul gaartid, inaad magacaga waarisid, waxay tahay inaad diyaar u ahaatid raaxo la'aan. Midogow, isbeddelku ma ahan wax fudud. Cidna ma dhihin habeen iyo maalin ayaad noloshaada waxaad ku samaynaysaa wax walbo aad rabtid. Habeen iyo maalin ayaa waxaad ku noqonaysaa qof xidig ah. Habeen iyo maalin ayaa waxaad ku gaaraysaa guul.
Cidna ma dhihin, balse isbeddelku wuu adag yahay. Waa inaad aamintaa marka hore midaas, waa inaad ogaataa midaas ma fududa. Cidna ma dhihin, weligeedna lama dhihin isbeddelku wuu fudud yahay. Waayo isbeddelku muxuu yahay? Isbeddelku wuxuu yahay waxaad ka tegaysaa waxyaabo adiga intaas sano aad samaynaysay, waxaad ka tegaysaa waxyaabo intaas sano kugu borogaraamaysnaa oo aad ku socotay. Noloshaas oo dhan ayaa rabtaa inaad ka tagtid. Waxay kula tahay wax sahlan, wax si fudud hal habeeni maalin aad ku samayn kartid? May. Haddaba waa inaad diyaar u ahaataa inaad bixisid qiimaha ah raaxo la'aan. Isbeddelka wuxuu kaa dhigayaa inaad dareentid raaxo la'aan. Kuma raaxaysanaysid marka hore, waxaad dareemaysaa ciriiri, waxaa kula caloobayaa dad saaxiibo kula ahaa, waayo waxaad doonaysaa nafsadaada inaad isbeddel dhab ah ku samaysid. Waxaad dejisanaysaa qorshe. Qorshahaas wuxuu yahay in waxyaabihii hore caadiga ku ahaa hadda aysan ku noqonayn wax caadi ah. Haddii awal hore aad fiirsan jirtay telefishinka mar kasta, hadda ma daawanaysid. Haddii saaxiibadaada aad mar walba u tegi jirtay oo aad la ciyaari jirtay, hadda ma ciyaaraysid mana aadaysid. Waayo hadda waxaad doonaysaa isbeddel inaad ku samaysid nafsadaada. Haddaba sideen aniga oo doonaya in sideedii hore ku socdo, in saaxiibadeedii aan u tago mar walba aan la sheekaysto, in telefishinka aan daawado mar walba isla daawano saaxiibadeyda, oona doonayo inaan nafsadeeda bedelo, inaan seexdo mar walba sidii awal hore aan u seexan jiray, inaanan bedelin waqtiyada aan seexdo si aan u soo kaco xilli hore oo aan qorshahayga u dejisto subax kasta markaan soo kaco. Aniga oo doonaya isbedel haddana raba inaan sideeda iska ahaado, sideen ku gaarayaa xidignimo? Sideen nafsadeeda ugu samaynayaa isbedel joogto ah? Kuma samayn karo, waayo aniga diyaar uma ihi inaan isbedelo. Haddaba waa inaad diyaar u noqotaa isbedelka, waa inaad diyaar u noqotaa raaxo la'aan, haa, waa inaad diyaar u noqotaa cariiri, waa inaad diyaar u noqotaa in saaxiibadaada ay ku nacaan. Run ahaantii, markaan ku jiray kollejka jaamacaddaan dhigan jiray, dad badan, saaxiibo badan ayaa ila caloobay. Waxay igu caloobeen wax kale ma ahan, ma inaan dhibi jiray, ma inaan wax ka sheegi jiray, balse waxay igula caloobeen waxay tahay waxaan qaraar ku qaatay inaan noloshayda bedelo. Waxaan isku soo xiray albaabka gurigayga, waxaan dul fadhiistay buugaagta, waxaan qaraar ku qaatay inaan noloshayda ku sameeyo isbedel aan kasoo noqod lahayn. Midaas dadka oo dhan kuguma raacayaan, midaas dadka oo dhan kuguma jeclaanayaan, saaxiibadaada midaas kuguma jeclaanayaan, saaxiibadii aad mar walba la bixi jirtay, kubadda la soo ciyaari jirtay kuguma jeclaanayaan midaasi, saaxiibada aad mar walba u tegi jirtay, la soo sheekan jirtay kuguma jeclaanayaan, saaxiibadaadii aad mar walba telefoon kula hadli jirtay, la sheekaysan jirtay, habeenkii aad sheeko dheer la geli jirtay, 2 saacadood, 10 saacadood aad la sheekaysan jirtay, kuguma raali noqonayaan midaas. Waa inaad diyaar u noqotaa. Diyaar ma u tahay isbeddelka? Haddii aad diyaar u tahay, u diyaar garow inaad bedeshid waxyaabihii aad ku socotay. Ma soconayso waxaan ahaanayaa sideedii hore, sideedii hore ayaan ku soconayaa, dadkii hore ayaan iska ahaanaya, nolosha sidai ahaanaysa, isbedelna waan doonayaa, ma anfacayso. Sidaasi kuma samayn kartid nafsadaada isbedel. Waa inaad ka tagtaa waxyaabihii aad samayn jirtay si aad u samaysid waxyaabo cusub. Haddii kale meesha unbay ahaanaysaa nafsadaadu, isma bedelayso. Waxaan ku seexdaa qorshe, waxaan soo kacay qorshe la'aan, waayo adiga diyaar uma tid inaad isbedeshid. Hadday dhab kaa tahay oo kaa go-an tahay, waa soo kacaysaa. Haddii aad si dhab ah u rabtid isbedelkaasi oo ay kaa go-an tahay qorshahaasi inaad samaysid, waad soo kacaysaa. I aamin midaas. Haddaba diyaar u noqo rafaad iyo raaxa la'aan. Ma waxay noqonaysaa midaan mid joogtaha ku soconaysa rafaadkan raaxada la'aanta? Maye, waa muddo kooban un bes. U dulqaado midaas. Jirkaagu wuxuu u baahan inuu la qabsado go'aanadan cusub, waxyaabaha cusub ee hadda ku soconaysa waa inuu la qabsadaa. Kuma aqbalayo hataa jirkaaga marka hore inaad saacado fiican xilli hore aad seexdid, kaama aqbalayo, waayo haddaa u barata inaad dhafartid waa dhibsanaysaa. Inaad jalwa dejiso oo ku socotid kaama aqbalayo, waayo waxaad u baratay nolol fowdo ah markii horeba oo aan ku soconay oo aan nidaamsanayn. Si sahla ma ahan. U diyaar garoow cariirigaas, u diyaar garoow raaxa la'aantaasi marka hore. Ogowna inay tahay qiimaha aad bixinaysid si aad nafsadaada ugu samaysid isbedel waara, isbedel aan kasoo noqon lahayn. Qiimaha labaad ee ay tahay inaad bixisid wuxuu yahay nacab dadka xaggooda ah, dhaleecayn dadka xaggooda ah. Waa hubaal dadka oo dhan kuma jeclaanayaan, dadka oo dhan nidaamkan cusub ee hadda aad dejisatay kuguma ammaanayaan, kuma sacbinayaan dadka oo dhan.
Waxaad la kulmi doontaa dad kugu yidhahda, maxaa waaye waxaa adiga, maxaad isku adkaynaysaa, maxaad isaga dhigaysaa qof sidii maaragtay sameynaya waxyaa waxaas waxaas, maxaad ilbaabka isugu soo xiraysaa, maxaad mar walba aad u leedahay marka lagula soo hadlo u leedahay waqti ma hayo, waxaan akhrisanayaa, maktabkaan u socdaa, jaamacaddaan u socdaa, maxaa ka wadaa waxaas? Dad badan ayaa sidaasi kugu nici doona, dhaleeceyn badan ayaad la kulmi doontaa. Waa inaad diyaar u ahaataa. Waa qiimaha aad bixinaysid isbeddelkaad samaynaysid, waa qiimaha aad ku bixinaysid isbeddelkaas. Diyaar ma u tahay inaad u dulqaadatid naceebkaas, dhaleeceyntaas dadka kaaga imaanaya? Waxyaabaha naga dhiga inaanu isbeddelka ku socon weyno waxaa ka mid a waxaynu ka cabsanaynaa dadka. Saaxiibadeeda iga tegaya, saaxiibteedaan weynaya, dadkoo dhan waa ay dhaleeceynayaan. Bas iska ahow sidaada. Markaas haddii aad rabto dadkoo dhan inay ku jeclaadaan, isbeddel ha samaynin, iska ahow sidaada. Waa sidaas. Ma waxay kula tahay waxyaabahan samaynayo aniga hadda fideoyada aan duubayo in dadkoo dhan ay wada jeclaanayaan? May, waan ogahay anigu intaan rafaada bixinayo oon ku dadaalayo oo inta aan gelinayo maaragtay juhdi aan baarayo, macluumaadkaan soo gudbinayo, oo intaas saacado iga qaadanayso inaan video soo duubo oo aan soo habeeyo, haddana saasay tahay qof unbaa wuxuu ku leeyahay, maxaa waay kan, codkaaga ima cajibinin, codkaaga kama helin, qaabkaaga ima cajibin, bes imaba jeclaba. Ma waxaan leeyahay waan joojinayaa? Waxaan joojinayaa hadafkeygii? Ma waxaan joojinayaa isbedelkii aan go'aan ku qaatay inaan nolosheeda ku dabaqo? Uma joojinayo, mana joojinayo. Waayo midagow, dadka markaa isbedelaysid ku nacbaanaya waa dad aada u yar marka loo fiiriyo dadka ku jeclaanaya. Run ahaantii waxaa ka badan dadka kugu soo dhaweynaya, waxaa ka badan dadka kugu ammaanaya, waxaa ka badan dadka kugu jeclaanaya. Way yar yihiin intaa yar, laakiin haddii aad fiirisid oo indhahaaga ku aadisid oo ayaga un adiga mar walba aad fiirisid, meel ma gaaraysa, isbeddel kuma samaynaysid nafsadaada. Diyaar ma u tahay inaad la kulantid dhaleeceyn? Diyaar ma u tahay in dad aad marka hore kugu soo dhawaa ay kaa cararaan? Diyaar ma u tahay in saaxiibadaada aad weynaysid? Haddii aad diyaar u tahay, isbeddelkana diyaar ayuu yahay. Isbeddel waxaad samaynaysaa aan ka soo noqod lahayn, balse waa inaad midaasi, waa inaad bixisaa qiimahaasi, qiimaha ah in aad waxaasoo dhan diyaar u ahaatid, in saaxiibadaada aad weysid, in qofku jeclaa uu ku naco. Waayo waxaad hadda noqotay qof go'aan leh, meel ku socda, doonaya inuu noloshiisa bedelo. Balse nasiib daro, inteena badan diyaar uma nihin midaas. Ma doonayno inaynu weyno saaxiibadeena, ma doonayno in dadka ayna nacaan, ma doonayno dadku inayna dhaleeceeyaan, ma doonayno in qof uuna wax naga sheego. Qofkii raba in sidaas ahaado isbedelku ma dhiiranayo, mana isbedelayo. Midda saddexaad waxay tahay ogaansho la'aan. Anagu ma ogin isbedelkaan samaynayno waxaa natiijadiisu waxay tahay. Bani aadamkuna sidiisaba wuxuu ku kalsoon yahay waxa uu u jeedo, wax uu arkayo, wax natiijadeedu uu ogyahay, waxa ka dhalanaya uu ogyahay. Videoyada aniga markaan duubay, markii ugu horreysay aan bilaabay aan duubay video ugu horreysay aan duubay, ma waxa ogaa dadku inay daawanayaan? May, cid daawata ma jirto. 5 qof, 2 qof miyaad daawatay? Mar haddii aad fiiriso, adiga ka fikirtid natiijada, ma jeclaanayaan dadka horta waxaad samaynaysid? Dadka ma jeclaan doonaan? Horta ma la daawan doonaa waxaas dadku? Haddaad ka fikirtid natiijada hadda adigoo waxba sameynin, haddii aad ka fikirtid natiijada, waxaa ma samayn kartid. Waayo wax adig ma ogaan kartid waxa dhacay, natiijada cidna ma ogaan karto. Haddaba waxyaabaha naga dhiga in isbeddelka aynu ku socon weyno waxay tahay anagu ma ogin waxa aynu ka helayno, natiijada ka imaan doonta ma ogin. Gabar ayaa waxay ku nooshahay dhibaato ninkeeda ay ku qabtaa, wuu garaacaa, wuu ku qaylo, wax walba waxba kama haysato oo naxariista kama haysato. Haddana ma doonayso inay nolosheeda bedesho, waayo waxay ka cabsanaysaa haddii ay ka tagto meeshan in ay weydi doontaba wax asaga ka fiican. Soo ma waxay ku leedahay waxaan ka cabsanaya haddii kan aan waayo inaan la kulmo mid asaga ka daran. Soo ma jeedid? Haddaba yani arrintu maxay tahay? Arrintu waxay tahay dhiiranaan, dhiiranaan qofku inuu ku dhiirado in haddii uu meeshan uu ka baxo, uu bedelo noloshan, uu la kulmayo nolol ka fiican. Qof ayaa wuxuu ku jiraa shaqo xun oo aan maaragtay dee wax fiican uusan ka helin oo rafaada, uu ogyahay inaysan ahayn shaqo uu qalmo, haddana ma doonayo inuu bedelo, waayo wuxuu isleeyahay haddaa ka tagtay shaqadan, xaggee shaqo kale ma helaysaa? Maba helaysa shaqo ka fiican tan. Tanaab hadda haysataaye, tan iska hayso, tan bes.
Wuxuu haystaa maamahada ah miro gacantaada ku jira loomadaadii kugu geed saaran. Okay, waa iska haysa weligaaga, kuwa macaan ha goosanin weligaaga. Waa sidaas, soo ma ahan? Haddaba waxaa naga dhigaya inaynu isbedeli weyno waxay tahay anagu ma ogin natiijada ka dhalanaysa, ma ogin, soo maahan? Waxyaabaha aniga inaan hadda dadaalo oo aan jaamacadeeda aado, ma ogin natiijada hadhow. Waxaa laga yaabaa inaan iska waan baranaya, waxay ku leedahay gabadha jaamacadan tegaya, waan iska hadhowna guriga unba fadhiisanaya, maxaan ka faa'iidaya? Yaa yiri guriga fadhiisanaysaa? Mujtamacaaga wax u qabanaysa, dadkaaga wax la qabsanaysaa, soo maahan? Qofkan wuxuu ogyahay hadduu uu exercise sameeyo, gymka uu ku dadaalo, uu nafsadiisa inay u fiican tahay, caafimaadkiisa, wax walba inay u fiican yihiin, haddana ma sameynayo. Waayo wuxuu ka dooranayaa hadda raaxada bes hadda uu dareemayo. Haddaba natiijada anagoon ogeyn waxay naga dhigaysaa in aynaan isbeddelka ku dhiranin. Haddaba muxuu yahay xalka? Xalka wuxuu yahay, adiga natiijada muhiimadaadu ma ahan ee samee, bilow hadda, ku dhaqaaq isbeddelka, hana ka fikirin natiijada. Hadda wax walboo doonaysid inaad ku bedeshid noloshaada oo aad ku socotid, ku soco, hana ka fikirin natiijada. Taas adiga dushaadu ma ahan, balse waxaa hubaal ah in aad heli doontid wax walba. Fiiri, wax walba oo aad noloshaada hadda dhibaa ku qabtay haddaad iska bedeshid, Alle wuxuu kugu bedelayaa wax ka fiican. Waxaad hodhow dhihi doontaa, wallahi haddaan mar hore ka bixi lahaa, maxaan intaasoo dhan ugu jiray meeshaasi? Maxaa intaasoo dhan aan u bedeli waayay nolosheedii? Maxaan saas lahaa loogu ahaa? Balse muhiimaddu waa bilowgaan hore, bilowgaan hore, dhiirinimadan, geesinimadan, bilowga hore waa intaas. Diyaar ma u tahay inaad ku dhiiratid oo aad bedeshid noloshaada si aad ugu noolaatid nolosha aad mudan tahay inaad ku noolaatid, si aad xidig u noqotid ama xidigad? Haddaba waxaan ku siinayaa roosheeto, roosheeto yar oo aad hadda kadib aad samaynaysid. Warqad la soo bax. Warqaddaas waxaa ku qortaa su-aashan. Su-aal ku qor. Su-aashu waxay tahay, muxuu yahay isbeddelka aan doonayo inaan nafsadeyda ku sameeyo? Su-aal: muxuu yahay isbeddelka aan doonayo inaan nafsadeyda ku sameeyo? Ma qortay? Haddana waxaad ku qortaa, isbeddelkan maxaan u doonayaa? Muxuu isbeddelka aan doonayo inaan nafsadeyda ku sameeyo? Waxaad ogaatay isbeddelka aan doonayo waa sidaas, sidaas, waa inaan bedelo waxaas, waxaas, waa inaan waxaas, waxaas bedelo, soo maaha? Su-aasha ku xigta waxay tahay, maxaan u doonayaa isbeddelkan? Maxaan ka faa'iidayaa? Maxaan ka helayaa? Maxaa iiga jira oo dan ah? Waa muhiim inaad ogaatid waxyaabaha aad ka faa'iidaysid. Shayga markaad og tahay inuu faa'iido ku leeyahay, waad ku dhegaysaa, waad ka daba ordaysaa. Laakiin shayga marka uusan ku caddayn, kuu muuqanin, horta adiga faa'iidadaad ka helaysid, maxaan ka faa'iidayaa inaan isbedelo? Maxaan ka faa'iidaya subax walba soo kaco inaan jaamacadeyda aado? Maxaan ka faa'iidaya? Haddii aanan ogeyn, iga maqan tahay waxaas, aanan ogeyn waxaan ka faa'iidayo, kuma dhiranaysid, kuma dhegaysid, kuma dhegnaanaysid isbedelkaas. Haddaba maxaa igu jira oo faa'iida ah isbeddelka aan ku sameynayo nafsadeyda? Haa, wax badan ayaan ka faa'iidaya, noloshayda horumaraysa, dadkayaan wax u qabanaya, waxaan samaysanayaa mustaqbal wanaagsan. Shaqadan aan hadda ku jiro haddii aan ka baxo, maxaan ka faa'iidaya? Waxaan helayaa shaqo fiican oo ka lacag badan oo mustaqbalkay wax u qabsan karo oo aan intaasna ku samaysan karo. Soo ma jeedid? Marka aad og tahay isbedelkan maxaan u doonayaa, saasaan u doonayaa, maxaa igu jira, intaasaa igu jirta. Midda labaad waxay tahay, maalin kasta, subax kasta qoro qorshahaasi, isbedelkii aad soo ogaatay. Subax kasta warqad ku qoro. Maxay faa'iido u leedahay? Fiiri, marka aniga shayga isbeddelka aan doon, waxyaaba aan rabo inaan noloshayda aan ku socdo, qorshahayga aan hal mar bis aan qorto oo aan meel isaga tuuro, waa iloobaya, sideedan kusoo noqonayaa. Laakiin marka subax kasta, maalin kasta markaan soo kaco aan qorto qorshahaygii, maanta waxaan rabaa waxaas, waxaas inaan sameeyo, waxaas, waxaas inaan ka dhabeeyo, qorshahaygu wuxuu yahay saas iyo saas. Marka maalin walba aan ku celcelinayo, jirkayga iyo aniga oo dhan waan la qabsanayaa, waan soo xasuusanayaa mar kasta. Muhiim ayay tahay, muhiim aad ayay tahay inaad mar walba xasuusnaatid qorshahaaga nolosha, in mar walba hortaada uu yaalo, inaad ku dhex noolaatid riyadaada, inaad ku dhex noolaatid hadafkaaga nolosha, inaad dhex geshid oo aad daawatid mar walba sidii isaga oo hadda adiga aad ku nooshahay, sidii isagoo kaaga dhawow inaad u fiirisid mar walba. Haddaba mar kasta qoro, daawo sidii adiga oo ka dhaweeyey. Fiiri, waxaad ku dhex nooshahay riyadaadii, waxaad ku dhex nooshahay hadafkaagii. Midda saddexaad waxay tahay, maalin kasta habeenka intaadan seexanin ka hor warqad la soo bax. Warqadaas waxaad ku qorataa, maanta maxaan ka dhabeeyey ahdaafteedii, maanta maxaan ka dhabeeyey qorshaheygii, maanta maxaan sameeyey.
Ma waxaan sameeyey wax ii dhaweynaya hadafkeygii, wax ii dhaweynaya riyadeedii, mise waxaan sameeyey wax dib ii dhigaya, wax iga celinaya, wax maaragtay aanan marnaba ii suurtagelin inaan gaaro hadafkeygii? Isxisaabi. Ugu dambaystii maalinta isxisaabi. Saas ku soco, kana dhabee, bilow. Muhiimadda waxay tahay inaad bilowdid hadda, haddaan la joogo bilow, diyaarna u ahow inaad bixisid qiimooyinkii aynu soo sheegnay, in rafaad aad la kulmaysid, raaxa la'aan, in dadku ay ku dhaleecin doonaan, iyo in aad diyaar u ahaatid natiijo aadan ogeyn, balse aad samaysid. Muhiimaddu waa inaad bilowdid oo aad samaysid. Adiga waxaa u dhalatay inaad xidig ahaatid. Ha ku raali noqon inaad ahaatid qof caadi ah, kuna dhirow isbeddelka si aad noloshaada uga dhigtid nolol aan caadi ahayn. Hadda waxaynu soo gaarnay xilligii aynu akhrinaynay kommentiyaashii aad ka bixiseen videogii hore. Haddaba maanta waxaynu ku bilaabaynaa Xayaat Axmed. Xayaat Axmed waxay tiri: "Maasha Allah walaal, qof fiican ayaa tahay, Alle adiga iyo waalidiintaaba ha u dembi dhaafo." Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal, guulayso. Sidoo kale adigana waalidiintaada Alle dembigooda ha dhaafo, hana u naxariisto haddii ay dhinteen, haddii ay nool yihiinna Ilaah ha siiyo cumri dheer oo cibaado suuban leh. Waxaan ku xijinayaa Tubta Toosan. Tubta Toosan wuxuu yidhi: "Mahadsanid Macalin Ayuub in badan." Mahadsanid adigana sidoo kale in badan, guulayso walaal. Waxaan ku xijinaynaa Maxamuud Saleybaan. Wuxuu yidhi Maxamuud Saleybaan: "Maasha Allah Ayuub, runtii markaan arko video aad soo duubto oo ay inta badan nolosha macno badan u sameynaya, aad baan ugu farxaa videoyadaas. Ilaaha kaa jazaad mariyo walaal, guulayso. Wale naaneysta sakiin bilaash kuguma bixin, bilaash kuguma bixin. Nolosha wix xumaynaya ayaa sakiinta u adeegsataa adigoo kaashanaya bulshada ku daawanaya. Guulayso walaal." Run ahaantii aniga sidaas maba u fiirininba, balse waan kaaga mahad celinayaa hadalkaaga quruxda badan, guulayso. Waxaan ku xijinayaa Ubax Yar Ismaaciil Bintu Ismaaciil. Waxay tiri: "Jazaaka Allahu khayr walaal Ayuub, wax badan ayaan kaa faa'iidnay." Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal, sidoo kale waa i farxad midaasi. Haddaba dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad kommentiyaasha uga bixisiin, sida wanaagsan ay ila wadaagtiin ra'yigiina iyo fikradihiina quruxda badan. Haddii aad ka heshay videogan, la wadaag walaalahaaga, la wadaag saaxiibadaada, la wadaag qof walba aad jeceshahay suu nafsadiisa ugu sameeyo isbedel aan kasoo noqod lahayn. Sidoo kale haddii aadan channelkeena ku sameynin subscribe, please ku samee, aad ayay muhiim noogu tahay midaasi. Sidoo kale videoga like iyo share iyo ra'yigaaga marna hanaga bakhaylin. Annaga halkan waxaynu u joognaa inaynu mar walba ku adeegno adiga, inaynu mar walba kuu soo gudbino fikrado noloshaada o dhan bedelaya, fikrado noloshaada ka dhigaya inaad xidig ama xidigad noqotid. Aad ayaad u mahadsan tahay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.